Axmed Cali Jaamac oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland, kana mid ahaa odayaashii qeybta weyn ka soo qaatay geedi socodka nabadgelyada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cali Jaamac oo waraysi gaara maanta magaalada Hargeysa ku siinayay Ariel TV, waxa uu culimadiinka kala duwan ee Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nabadgelyada degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada.
Arrinta Ceel Afweyn aad bay ii danqaysaa, aad bay ii danqaysaa. Arrin kastoo dhibliina aad bay ii danqaysaa. Taabiya guduud waa ka danqasho badan tahay, way ka danqasho badan tahay. Isagoo uu qoyskayga yahay, haddana tanaa iga danqasho badan, waayo way raagtay, wayna gaamurtay. Ma aqaan daacadnimadeeduna sida ay tahay. Wuxuu haddaanay dhammaan wax la yidhi ama hal baa dhiman ama hal baa ku buro ah. Markaa layskuma hayo inuu ama wax ka dhiman yihiin ama wax ku bura yihiin, layskuma hayo. Maadaan maay qolaatanu soo dhaaftay oo ay ahaayeen kuwii u fara dhuudhuubnaa. Waxaan leeyahay culimada Somaliland, culimada Somaliland meelay joogaanba, hadday yihiin tabliiq iyo hadday yihiin itixaad iyo hadday yihiin muxuu ahaaye magacyada kale oo ay la baxbaxeen oo faraha badan, ilaa iyo muxuu ahaaye qaadiriyadooda, inay isku xidhmaan oo ay u saciyaan arrintaa Ceel Afweyn. Waxaan qabaa in xasanaad badiinna ugu jiro, iyagana isku xidhkooda uu ku iman lahaa, sababta oo ah dee diin iskuma diidanidin axsaabtiina tar haddeer wadaadada ahay diin iskuma diidanidin, laakiin mabaadi' lagaa leeyahay iyo qur'aan iskuma diidanin, xadiis iskuma diidanidin, laakiin mabaadi' la leeyahay unbaa laysla jiidhaa ama fahamka qoloba si ugu muuqato. Marka waxaaba dhici karta in idinka laftigiinna aad ku midowdaan oo Ilaahay midnimo idinku soo dhiibo. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa idinkoo isku duuban oo masaajidada imaamadeeda ay u saciyaan oo ka shaqeeyaan oo ay hawshaa ay dhex galaan.
Sidoo kale Axmed Cali Jaamac waxa uu ka hadlay odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Odayaashan waxa ay kulamo kala duwan la qaateen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaanu guurtay Axmed Cali Jaamac hoosta ka xariiqay in cid gaara aanay ku hadli karin masiirka iyo khayraadka gobolka Sanaag.
120 nin oo gargaartii dalka ah oo gargaartii gobolka ah inay iyagoo gobolkooda joogaan ay ka hadlaan oo midaysan oo maxay ahay taayay degaansan, oo ay la hadlayaan dawladda oo ay ka hadlaan dantooda oo danta guud ay ka hadlaan. Dawladdu halkooday ugu iman lahayd baan qabaa. Maanta halkoodaa joogaan cis bay yeelan lahayn inta ka badan. Waxaana jeclaa inay ka hadlaan hawlaha guud oo dhanba inay ka hadlaan. Mathalan Ceel Afweyn wixii ka dhacayay oo 3da sano haddeer gaadhay oo ka soconaya, waxay ahaayeen dee markay intaa yihiin kuwii iska gargaarsan lahaa oo nabadaynta iyagu nin cid walba ka xigay, degaan ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo maxay ahaaye degaan ahaan iyo mid walba uga xigay. Marka iyadoo dawladiba aanay iman oo dawladduba yacni dee iyagu ay uga dhow yihiin ay baan waxaan jeclaan lahaa intaasoo isa shaayacani 7 cashaan qabaa inay ku dhammayn lahaayeen. Marka waxyaabaha aan ku calanaya waa kuwa caynkaasa. Biyo guduud laba shaqaaqa iyana ka dhacay oo sanadkii hore iyo sanadkanba ah. Marka taasna iyadana cid uma dhaqaaqin, tan cid baaba u dhaqdhaqaaqday, dawlad iyo dadweyne toonni cid ugama dhaqaaqin gobolka. Marka hawlahaas yani hadday geli lahaayeen baa ugana xasaanaad badnaan lahaa, ugana magac roonaan lahaa. Laakiin haddeer waxaan ku taageerayaa bardoo calaa gadduhum wixii ay u soo kici timeen inay dhammaystaan. Waxnaana uga digayaa waan u sheegayaa beesha Warsangeli weyne, baaha wadaagta Warsangeli weyne waxay leedahay shir ay ku ballansan tahay bacda Ramadaan. Wixii dan gaara oo degmada ay la wadaagto nin walba kuwa u dhashay iyo kuwa kaleba waa ka hadli karaan, laakiin wixii siyaasad ah inta ay beeshu isaga imanayso waxbaa meel uga yaalla cid ka hadli kartaa ma jirto. Beesha siyaasaddeeda yacni meesha ay maanta ay taagan tahay waa meel cakiran oo beeshuna ilaa ay tala ay ka yeelato oo ka fadhiisato gudo iyo dibadba in laysaga yimaado baa la ballansan yahay. Cid mudbudi kartaa iyo cid ka hadli kartaa intaba waan ka digayaa.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.